Ehelada Malyuun Cali Cabaase oo muddo 3 maalmooda lalayahay ayaa waxay baaq u direen laamaha amniga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Waxa weeyaan anigoo Khadra Cali Cabaase ah, walaashay Malyuun Cali Cabaase ayaa maalintii habeenkii Arbacadu soo gelisay, intii cashaa iyo maqrib u dhexaysay ayaa la waayey, iyay baxdaa la yidhi, way baxdaa la yidhi. Kolkaa waxay maqan tahay 3 habeen bay naga maqan tahay. Intaa ay maqan tahay meel baadiye ha noqoto, magaalo ha noqoto, intaa Wajaale ilaa Kala Baydh ilaa Gabiley waan ka raadinay. Waxaan weli raq iyo ruux midna weli ma hayno. Markaa walaalaha iyaga islaamka waxaan ka codsanaynaa, walaashay waa gabadh intaa aan dheerayn aana gaabnayna, hilib badan ma hilib dhexdhexaada iska leedahay, waana qof iska roono ilaa 50 jir meelaha way tahay. Dee qof xiska wax ka qabtayna maaha oo qof xanuunsanaysay maaha, qof dee caadiya oo caafimaad qabta iyay hayd. Alla ilaa xanuun la sheego oof bay markii ka cabinaysay, ooftiina markaa ooftaasay ka cabinayso, xanuun oof oo kale ayay cabinaysay. Markaa odaygeegaa sheegay oo yidhi oof bay ka cabinaysay. Kolkaa walaashay meel aliya meel ay joogto ma hayno. Socod naguma yara, telefoon naguma yara, meel kasta naguma yara. Habeen iyo dheraan intaa inaga maqantay maanu fadhiisan, manaanu seexan. Markaa dadweynaha iyo dowladda sharaftalaba iyo dadka amniga ka shaqeeyaba waxaan ka codsanaynaa walaashay inay nala howlgalaan, inay nala howlgalaan oy nala raadiyaan. Dhibaato aada u weyn baa nagu soo korodhay. Awlaadeedii baa halkaa ka wada qayliyasa, annakii baa wada qayliyana. Markaa walaal waxaan codsanaynaa ummadda Somaliland, qofkii arka Malyuun Cali Cabaase inuu noo soo qabto, ku garanaya iyo kun aan garanaynba. Dowladda sharaftalena waxaan ka codsanaynaa ammaanka ee ilaalisa ee iyadu wax walba og, Ilaahay baa wax oge, inay nala howlgalaan. Markaa Wajaale xilligii dhacday saas maan joogin anu. Markaase odaygeegu siduu noo sheegay waxau yidhi maqrib iyo cashaay dhexdeeday baxday. Siduu noo sheegay maqrib iyo cashaay dhexdeeday baxday, sidaasaa odaygeegu noo sheegay, saasuu yidhi. Markaa wuxuu yidhi anugu aqalkaan jooguu yidhi, aqalkaan jooguu yidhi. Markaana waan weynuu yidhi Malyuun aawayo, waa isweydiino, waan weynuun buu yidhi.
Waxaa kale oon halkan iyagana warbixin uga soo jeedinayaa ciidamada ammaanka, sirdoonka iyo dowladda. Runtii macnaha in hawshaasi balde laga howlgalo oo de bal baadhitaano fara badan la galo. Ilaa maalintii Arbacadii ilaa maanta meel alla meel ama family ha noqoto ama ha noqoto de cid kaloo ehel iyo asxaaba, meel walba waanu marnay. Runtii wax alla wax natiijo ah oo aanu halkaa kala kulannay oo aanu haynaa ma jirto. Hooyada da'deedu waxa weeyaan da'deedu 50 jir weeyaan. Runtii saddex ciyaala oo waaweyn ayay leedahay. Sidaan warbixinta ku helano, weli wax warbixina oo sugan oo macnaha aanu haynaa ma jirto. Waxaan markaa cid kasta oo macnaha islaama ama dadweynaha reer Togwajaale, gaar ahaan gobolka Gabiley, Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo macnaha aragta inay nala soo xidhiidho oo ay lambaradayda soo garaaco. Waxaa kale aanu sheegaynaa midabadeeda iyo sida ay u eg tahay. Runtii waxa weeyaan qof iska dhexdhexaada, mana dheera mana gaabna, hilib fara badanna ma laha. Warbixintuna intaasun baan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku ogaaday maqnaanshaheega guriga markii la waayey. Waxaanu is aragnay saygeyga, sidaa laajligeed waxaan weydiinay balde ay sidan ay wax ku jiraan. Warbixinta keliyuu hayaa waxa weeyaan maqrib iyo cishaayi dhexdeedii bay baxday. Wax kale oo warbixina oo aanu haynaa ama khilaafa oo uu noo sheegay ma jirto. De waxaan ka soo raadinay Wajaale gudaheega, meel alla meelna seegtay ma jirto. Maantidan aan kula hadlayno dad baanu dirnay macnaha haraha magaalada gala oo baadha, hadday ehel noqoto iyo hadday asxaab noqoto, Hargeysa, Gabiley ilaa Jabuuti warbixintu way gaadhay. Cid alla cid macnaha sheegi karta raq iyo ruuq meel alla meel lagu sheegayo weli ma hayno. Laamaha amniga waxaan ugu baaqanaa runtii macnaha in balde warbixin iyagu laftirkoogu iyo xogtii dowladnimo ay raadiyaan ayaanu aad iyo aad uga codsananaa, kuwa gobolka iyo kuwa degmadaba.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.